Maayirka degmada Burco oo kaashanaya culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo cuqaasha xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey in maanta laga bilaabo la dayactiri doono xabaalo ku yaala wadada xaafadaasi gasha. Waxaana odayaasha iyo cuqaasha xaafadaasi oo muddo dheer ka qaylinayay dayac badan oo haysta xabaalahaasi ku yaala wadada dhexdeeda ay maanta ku guulaysteen inay isu keenaan culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, iyadoo culimada gobolka Togdheer ay ka fatwoodeen in la saari karo dadka ku aasan xabaalahaasi si loogu aaso meela aanay ku dayacmin dadkaasi muslimiinta ee ku aasan xabaalahaasi iyo in kale. Waxaana hadaladii culimada, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ka mid ahaa sidatan.
Alimaam Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala, ninka la yidhaha Abu Yacla, kitaabka Axkaamu Suldaaniya wuxuu kusoo warinaya in la weydiiyey sheekha riwaayata Abi Daalib: bal ka warran qof meyda oo meeshiisii laga saarayo, meel kale la geenayo? Wuxuu yidhi, hadday taasu dhacdo, Jaabir ba aabihii waa saaray buu yidhi, radia Allahu tacaala canhu. Kolka hore riwaayatulbaruudi la weydiiyey dad lagu aasay dhul beera'a ama lagu aasay dhul aan wanaagsanayn, taana wuxuu yidhi Dalxaba radia Allahu tacaala canhu meesha waa laga saaro, waa la geeyey. Sidaa awgeed culimo badanna waxay baneeyeen maslaxa awgeed looga saarayo. Meeshana waa dariiq way ku dul ihaanaysan yihiin runtii. Kolkaa culimmadu markay eegeen, waxaa ceelo badatay oo u muuqatay in meesha xabaalaha laga saaro.
Iyadoo la eegayo xurmada meydka, iyadoo la eegayo, ma garanaysaa, ee maslaxadda iyana caamka ah ee waddada iyo dariiqa, sidaa uu shiikhu sheegay, iyadoo labadaa madhabba jiraan, waxay noola muuqataa in xabaalaha laga saaro meesha.
Weeyaane dadka aasan ee meesha ku xabaalan laftooda dantooda iyo maslaxadooda waxay ku jirtaa, maadaama meeshan ay ku ihaanaysan yihiin, in laga saaro oo loo geeyo halka dad kale muslimiinta ay ku aasan yihiin.
Oo maayarku kow ka yahay dowladda hoose, ay culimaha hawshan u xil saareen, culimmadiina masaladii ay baadheen, meesha lafteedana ay yimaadeen. Markay intii isku celceliyeen oo masaladii la baadhay, go'aan waxaa lagu qaatay lagu khasban yahay xabaalaha dadka muslimiinta meesha ku aasan meel kale in la geeyo, waddadana insha Allahu tacaala la dhiso.
Asal ahaan dee qofka meydkaa meesha lagu aaso isagaa leh oo waa xaq uu leeyahay, laakiin xaqiisaasi laba xaaladoodba hadday dhacdo, dee waxay mudan tahay in laga saaro. Haddii uu isagu dambeeyey oo meeshu waddadu ay horraysay, in laga saaro oo xaqiisaasi meesha laga saaro, waxa weeye dee culimmadu way tilmaameen. Haddii uu isagu horreeyey, waddadu dambaysay, oo maslaxad caama oo meel looga dhaafaana aanay jiray jirtana, taasina in la saaro. Labada xaaladoodba in la saaro ayay keensanaysaa. Marka si kooban, culimmadu go'aanka ay gaadheen, ay soo saareen ah in xabaalaha iyadoo la karaamaynayo, maslaxadda xaafadda intaa leeg la eegayo, in laga saaro, weliba lagu dadaalo in sida ugu quruxda badan ee ugu fiican ee hubsimada leh in loo saaro. Wallahu tacaala aclam.
Annagu waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda degan. Xabaalahani runtii waxaan u aragnay inay meesha dhib ku qabaan iyagu, annagana ay dembi nooga iman karo, maadaama ay waddada bartankeedii yaalaan, waddadana hadhiyo habeen la marayo, dee gawaaridu marayso, dariiqaa yaree luuqaa yaree dhuuban baa imika laga maraa. Dee waxaad ka baqaysaa inuu sibuun mar maalin walba ay ugu soo durugto waddadu marka roobdo, halkaa biyaa fadhiista. Marka mar walba waddadu way kusoo durkaysaa, aakhirna waxaa dhacaysa inay taayirka ay xabaalaha ku dhacaan oo dabeedna dee dadka dhibaato loo geysto ama dadka maraya ile oodaas markay iska baaba'do dee lugta la mariyo oo meesha dee meeshu waa waddadeedii kusoo noqoto. Marka mar walba annaga waxaanu ka baqaynay dee inaanu dulmi u geysano dadka islaamka ah ee meesha ku aasan.
Muddo badan codsiyo u dhiibanay oo ka hadalay in xabaalaha meesha laga saaro, maadaama ay ku dhiban yihiin, annagu aanu dhib ku hayno haddaanu xaafaddii nahay, qashinka lagu qubayo. In badan baanu codsannay. Haddii uu nala joogo maanta guddoomiyihii degmada, maayarkii iyo culamada diinkii, oo la ajiibay arrintaa in dee xabaalaha la geeyo xabaalaha islaamka oo lagu daro, dhibtii ay qabeenna dee ayana ay ka raystaan, annaguna aanu dulmigii ka baxsanno. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Saaran hadhiyo habeen waan ku ilaalino, annaga saarayna oodaa si aanan bannaan u noqon oo aan loo marin. Intaan dacwadda waa wadnay oo dowladda waa gaarsiinayn oo culimada waa gaarsiin, ay dhibaato aan uga baqnaa, waayo oodaa la saaro mid ciyaal ka qaado, Mid la burburiyo maalin walba dhib baa ka taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta haddii culimmadii iyo maamulkii degmadu bay isugu yimaadeen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Isaga laftigiisu markuu la kaashaday culimmada, dee wuxuu go'aansaday in la fuliyo xabaalahan, in lagu daro xabaalaha kale ee jira. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Culimmadu markay isla eegeen intii aan fadwada ku soo socodsiinay magacownay iyo inta kale iminka halka inala joogtay hadlaysay iyo in kaloo maqan, markii la isla eegay, culimmadu isla eegeen masalada, waxay noqotay in la saaraa inay awleysan tahay oo dhibta ay qabaan xabaaluhu ama meesha ay ku jiraan laftigeeda dhibta dadku ay ku qabaan oo ah laba wado ee dhiinuhu isgooyey, ka fadwoodeen in la saaraa inay ka awleysan tahay inay kusii jiraan halkan. Annaguna taas baan mas-uuliyaddeedii qaadnay inaan saarayno. Maantana mas-uuliyadda haddii dowladda hoose nahay annagaa qaadnay, waa saaraynaa xabaalada Dahabshiil. Haddii Ilaahay ka dhigo, halkaas baan ku aasi doono. Dadka ciddii cidi kaga jirto ee doonaysa qofkeeda inay gaar u aasato oo ay kala baxdo, way u furantahay iyagoo annagana soo maray.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.